بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalaha idaawanaya ama idhegeysanaya meel kastoo aad joogtaan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaan insha Allahu tacala halkan ka bilaabaynaa xalaqadii labaad, howl maalmeedkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cinwaanku howl maalmeedkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sal salam maalinkiisu qaabkee buu u qaadan jiray? Maalinkiisu maalin noocee buu ahaa? Muxuu qabsan jiray? Shaqada u taalay maxay ahayd? Waa howlaan u baahannahay inaan dul istaagno, runtii wax badanna ka fahanno, maxaa yeeley waa dayashadeennii, waa uswadeennii aan ku dayan lahayn arrimaheenna adduun iyo arrimaheenna aakhiro. Duruus badan ayaan kala dhex bixi doonnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkiisu habeen cibaado ah, waan u tegi doonnaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan maalinkii iyo waagii iftiinkiisa aan ka bilowno. Xalaqadan labaad marka cinwaankeeda gaarka ahi wuxuu noqon doonaa waa beriga. Waaga marka uu u baryay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa beri caynkee ayuu ahaa? Maalinku marka uu iftiimo oo iftiinkiisa uu kownka ku camimo, wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisana kownka ayuu camimayay, hidaayada iyo hanuunka iyo iftiinka uu dadka u gudbinayo. Waaga marka uu dilaaco, Bilaal ayaa aadaanka ku dhufan jiray, sida axaadiista ku cad: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina bna Ummi Maktuum. Habeenkii, yacni fajarka, aadaanka hore Bilaal baa iska lahaa. Aadaanka dambena Ibni Ummi Maktuum, Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum ayaa addimi jiray. Nin indhooluu ahaa, ma addimi jirin ilaa lagu yidhahdo war waagi waa baryey, waagii waa baryey, markaas ayuu addimi jiray. Laakiin Bilaal habeennimo aadaanka hore ayuu addimi jiray. Aadaanka hore marka lagu dhufto, wuxuu ku soo beegmi jiray wakhti nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhinaca dhulka dhigay, isagoo markaa ka nasanaya daalkii iyo soo jeedkii dheeraa uu ku soo jeedayay qiyaamu leylka, ayuu waxoogaha ka nasanaya oo dhinaca ayuu dhulka dhigaya. Mar alle markuu aadaankaa dhacana, indhaha ayuu kala qaadaya, waa toosi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mar alle marka uu toosana, waxa ugu horeeya uu ku bilaabo wuxuu ahaan jiray cadaysi ayuu ahaan jiray, yastaaku salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wuu rumayan jiray, ilkihiisa ayuu nadiifin jiray. Kadibna ducadii uu dadka baray oo in lagu ducaysto hurdada marka laga kaco oo ahayd alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay ina nooleeyey bacdamaa u ina dilay, bacdamaa amaatana. Noqodka iyo isi soo saaritaankuna xaggiisa ayuu noqon doonaa, wa ilayhi nushuur. Lianna hurdada, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa waa almowtata asuqra, waa geeridii yarayd, qofku waa dhimanaya. Wa min huna Allah caza wajalla qur-aanku ku tilmaamay: wahuwa aladii yatawafaakum billeyl. Alle waa midka idin oofsanaya, idin dilaya habeenkii markay tahay. Aayad kaleu ku tilmaamay Allah caza wajalla inuu yidhi: wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Rabbi subxaanahu wa tacaala fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhra ilaa ajalin musama. Aayadda bilowgeeda waxay yidhi: Allahu yatawafa alanfus, alle nafafka ayuu oofsanaya xiina mowtiha. Culimmada waxay ku fasireen, mufasiriinta qaar badanoo ka mid ah, marka ay hurudo, midda aan hurdada ku dhimanin oo ileen naf baa intay seexato hurdadaasi ku nafbaxays, qaarna waa ka kacayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka kicinaya. Qaarka ka kaca marka Ilaahay wuxuu u sameeyey madal iyo ajal, wayursilu alukhra ilaa ajalin musama. Idan wax Ilaahay looga mahadnaqa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxaa la yidhaahdaa uu ina nooleeye bacdamaa aan dhimanay, hurdadaasna aan ku dhimanay. Idan waa ducaysan jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo markaa ku ducaysanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadsan yahay noolaynta uu nooleeyey, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Kadib waxaa dhici jira, walaalayaal, aadaanka ayuu ajiibi jiray sida dhaqanka u ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, ummaddiisana uu ku tarbiyeeyey. Ilan aadaanku markuu socdo waxa uu mu'adinku dhahayaa la rabaa in laga daba qaado, allahu akbar, allahu akbar, inaad ka daba tira ashhadu an laa ilaaha ila allah, wahaakada, ilaa marka lasoo gaaro xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, wuxuu odhan jiray laa xawla walaa quwata Ila billah. Ayib, ilaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu, maxaa la yidhaahdaa, markii adinka uu dhammaado wuxuu akhrin jiray ducada uu dadka uu baray: "Allahuma raba hadihi adacwati attaama والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته." Oo macnaheedu ay tahay, Allaha yeeritaankan iyo dacwadan iska lahow. Dacwadan waa kalimatu tawxiid, "Allahuma raba hadihi dacwa", dacwadan iyo yeeritaankana waa mid dhammaystiran, attaama, ilan kalimatu tawxiid waa kelimad dhammaystiran. Aadaanku tawxiidkaasuu ka hadlaya. Wasalaati alqaa'ima, salaadan laisugu yeera Allaha iska lahow. Waxaad siisaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama alwasiila, waxaad siisaa wasiila, waa meel aysan dadku gaari karin oo u gaara, iyo darajo fadiilana sii, meel sarayso oo makaan caali ah. Waa meeshii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Casa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda." Aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabacathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Ilaahu meeshii aad ugu talagashay oo aad u yaboohday oo meeshii waxaa weeyey la mahdinayo halkaa ku soo saar. Oo meesha waxa weye shafaacadii weyneed markay dhacayso ummadoo dhan uu u shafaaco qaadayo. Intaa markay dhacdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu qabays u baahan yahayna wuu qabaysan jiray, haddii uu weyseqaad u baahan yahayna wuu weysaysan jiray. Hadba xaaladda uu ku sugan yahay ayay ku xirnaan jirtay. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood in uu salaadda u istaaga ama uu kaco isagoo aanan markaa weyse qaadanin. Caaishana uu ku oran jiray: "Yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi." Caaishoy, labadayda indhood unbaa seexan, laakiin qalbigaygu isagu ma hurdo oo ma seexdo. Kadib nebigu wuxuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu tukado laba ragco oo labada ragcee salaada fajar ka horeysa ee uu ku tilmaamay khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxaa ku jira iyadaa ka khayr badan, labadaas ragcadoodaa ka khayr badan. Labadaas ragcadoodoo fudfudud ayuu tukan jiray, mana beerdarayn jirin. Haddii uu joogo iyo hadduu safar yahayba aad ayuu ugu dadaali jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Labada ragcadood wuxuu ku akhrin jiray "Qul yaa ayuha alkaafiruun" ragcadda hore, "Qul yaa ayuha alkaafiruun" ayuu ku akhrin jiray ragcadda koowaad. Ragcadda labaadna "Qul huwa allahu axad", suurat alikhlaas ayuu ku akhrin jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta inuu akhriyo ragcadda koowaad "Quluu aamanna billaahi" aayaddaas, ragcadda labaadna inuu ku akhriyo "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana." Mararka qaarkood wuxuu akhrin jiray "Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah" iyo aayadaha la midka ah. Markuu labada ragcadood uu tukaduu dhammeeyo, nebiga sal slama wuxuu la sheekaysan jiray xaasaskiisa hadba midda uu la joogo, amase haddii ay soo jeedo, haddaysan soo jeedinna dhinaca midige ayuu dhulka dhigi jiray, waxoogaha yar istiraaxa yar oo nasiinaa ayuu dhinaca dhulka dhigi jiray, kaanama inuu seexanaya aad moodo. Waana sunno oo in markii salaada labada ragcadood ee ka horreysa la tukado inuu qofku dhinaciisa midiga uu dhulka dhigo. Bilaal radia allahu canhu markii uu arko dadkii inay masaajidkii soo urureen oo masaajidkii la yimaaday, jamaacadiina ay xaadir tahay, in la aqiimase ay dhiman tahay, waxa uu samayn jiray waxay ahayd inuu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray ama uu kula hadli jiray, fanaada, isagoo dhawaaqaya: "Alsalaata yaa rasuula Allah." Nebi Allah sal ly slam, salaadii waa la gaaray, wakhtigeedii way taagan tahay. Halkaasi markii uu nebiga uu maqlo, gurigiisu ka soo bixi jiray isagoo markaa odhanaya ducadii. Ilan guryaha marka laga baxayo ducaa la akhrin jiray: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah", magaca Ilaahay baan ku baxaya, Allahnan tala saartay. "Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla." Ilaah waxaan kaa magangelayaa inaan lumo ama lii lumiyo, inaan simbiririxdo ama lii simbirirxiyo, inaan, maxaa la yidhaha, wax dulmiyo oo ku gardaroodo aniga ama liigu gardaroodo, inaan wax ku jaahilnimo sameeyo ama aniga in ligu jaahilnimo sameeyo. Haddaad eegto, qofku wuxuu Ilaahay ka magangelayaa calaaqadiisii Rabbi ula lahaa inuu ka lumo. Waa maxay? Waa waxa loo yaqaano baadida ama simbirraxashada, an adila aw azilla. Wuxuu Ilaahay ka magangelayaa meelaha iibkiisa iyo dadka mucaamalaadka uu la leeyahay oo ganacsiga ama shaqooyinka uu joogo inuu isaga uu sameeyo ama la dulmiyo ayuu Ilaahay ka magangelaya. Maalinka taas ayaa lagu bilaabanaya. Wuxuu Ilaahay ka magangelayaa asxaabta iyo dadka zumalada ee hadba ay isku dhex jiraan in ama isaga uu gardaroodo ama isaga lagu gardaroodo ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Sidaa ayuu odhan jiray. Markaasuu masaajidka aadi jiray. Masjidka marka uu galana ducadii masjidka ayuu akhrin jiray: "Bismi illaah wasalaatu calaa rasuuli illaah, Magaca Ilahay aan ku bilaabay, nebigana waa lagu salinaya sal slama. Allahuma akfir lii dunuubi, Ilaahu dembiyadeeda ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatik, irdaha naxariistana Ilaahu ii ballaq, ayuu ku bilaaban jiray. Acuudu billaahi alcadiim wa biwajhi alkariim, Ilaahay baan waxaa weye Allaha weyn ayaa magan gelaya, wejigiisa kariimka ee sharafta badan ayaa magan gelaya, sultaankiisa iyo awooddiisa iyo boqortooyadiisa ee weligeed horreysay ayaa magan gelaya, waxaanan ka magan gelaya min ashaytaan alrajiim. Ducooyinkaasi ayuu ku ducaysan jiray. Allahuma bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik, allahuma inii acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wabisultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Ducadaasi aan macnaynay ayuu ku ducaysan jiray. Mar alla marka uu Bilaal uu arko masaajidka inuu nebiga soo galay sala allahu calayhi wasalama, salaadda ayuu aqimi jiray. Saxaabaduna markay arkaan nebiga sala allahu calayhi wasalam oo soo socdana, horay kaysa istaagi jireenoo salaada ayay u kici jireen. Halka marka waxaan ka qaadanaynaa darsi cajiib badan oo ah in imaamku mu'adinka in la rabo inuu imaamka u tago oo asalaata, salaaddii waa la gaaray, inuu ku yidhaahdo ayaa la doonaya oo xasuusiyo, inuusan iska aqimin ilaa uu arko imaamkii oo soo gelaya masaajidka ama qolkiisii ama iriddii masaajidka ka soo gelaya, wahaakada. Dadkuna sidoo kale bimujarad imaamku markay arkaan inay kacaan, walow salaadiiba yaan la aqimin. Sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam saasay ahayd. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood nebiga inuu ku soo baxo isaga oo madaxiisu ay biyo ka tifqayaan, yacni markaas isagoo markaas soo qabaystay oo janaabo ka soo qabaystay, xaraj iyo culaysna umuusan arki jirin salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wahaakada walaalayaal, waa berigii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa quruxda badan ayuu ugu baryi jiray waaga, isaga oo markaasi adaan iyo salaad iyo dikri iyo duco iyo maxaa la yidhaahdaa ee ku bilaabanaya, weliba towxiidkii iyo kelimatu tawxiid celcelinaya. Salaadaha uu tukanayana qul yaa ayuha alkaafiruuna towxiid ka hadlaysa iyo suurat alikhlaas qul huwa allahu axad oo ka hadlaysa towxiid ayuu ku bilaaban jiray, isagoo mar walba cusboonaysiinaya towxiidkii, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuditaankiisa. Ummaddana sidaasi la mid ah ayaa laga doonayaa inay ku bilaabato maalinkeedii maalin sidaa u eg oo u qurux badan oo duco iyo towxiid iyo nashaad iyo firfircooni ku dhisan. Waxaan u tegi doonnaa hadduu Rabbi idmo. Kaa wuxuu ahaa waa berigii. Maalinkii nebiga sal slama iyo xalaqaadka xigana ayaan u tegi doonaa. Intaa ayaa nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya inaad ku waxaa weye dayataan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigta kuwii ku daydo ee kuwii la noqdo jannada rafiiq kula noqdo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed.